Ururka dhalinyarada ee Tabantaabo ayaa kaalmooyin dawooyin ah iyo dhakhaatiir iyo biyo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ku dhaceen ee ku sugan degmada Sabowanaag. Guddoomiyaha ururka Tabantaabo, Xasan Kowsaar Maxamed, oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay dawooyinkan ugu talagaleen dadka ay abaaruhu ku dhaceen, xooluhu ka madheen, kuwaasi oo kusoo barakacay goobaha biyaha leh ee ku yaala deegaanada Sabawanaag.
Annagoo koox caafimaad ah oo ay soo abaabushay oo deegaanada ah qaadnay, runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada hawshaa kasoo shaqeeyey, dhakhaatiirta dad badan soo daweeyey, laba laba isku qaybiyey kooxood oo iyagoo markaa soo daweeyey dad ilaa 400 oo qof ah, iyadoo runtii markaa meelaha lagu ururay, dadku ku urureenna, xaalad caafimaad darro oo badan imarka soo food saarayso, cudurro laga yaabo inay dilaacaan. Dawooyin badan bay siiyeen dadkii xanuunsanayay, way soo daweeyeen. Wixii xaaladooda khatar ku jiratayna waxay dhahdeen usoo gudba, waxay usoo gudbinayaan magaalada Hargeysa ay dhakhaatiirta waaweyn joogto.
Doctor Idris Xasan Daahir oo isagoo hogaaminayay kooxda dhakhaatiirta mutadawiciinta ah ee dadkan daweynayey ayaa ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan in loo gurmado dadka ay abaaruhu ku dhaceen. Waxaanu ka warramay noocyada xanuunada ee ay dadka ka daweeyeen. Ururka Tabantaabo waa urur wadani ah oo ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaanu inta badan ka howlgalaa degmada Sabowanaag. Dadweynaha degmada Sabowanaag ayaa iyagu uga mahadnaqay kaalmadan dawooyinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen degmada Sabowanaag.